Xafladda qalinjabinta dufcaddii 11aad oo ka qalinjabisay Waaberi College ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa maanta ku qalinjabiyey arday gaadhaysa 151 arday oo kala bartay xirfadaha kombiyuutarka iyo luuqadaha. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn ayaa munaasabadan waxaa hadal ka jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada Waaberi, Cabdilaahi Axmed Cumar, oo si qoto dheer faahfaahin uga bixiyey dugsiyada Waaberi iyo heerkooga waxbarasho.
College-ka luuqadaha iyo kombyuutarka runtii Waaberi u ballaaran yahay. Maanta qaybtaan u fadhinaayo waa qaybta kombyuutarka iyo luuqadda Englishka ee kombyuutarka iyo English waa labada furaha u ah guri. Haddii qurux badan lagu dhiso oon furihiisii lagu siinoo u guur lagu yidhaahdo, dee markaad guurto daarad unbaad alaabtii ku urursanaysaa, waayo gurigii wuu kaa xidhanya. Haddiise mafaatiixdii lagu siiyo, gurigii waad ku raaxaysanoo waad gali. Markaa Waaberi wuxuu bixiyaa mafaatiixda aqoonta ayuu ardayda soo siiyaa, deetana guryahooday furtaan ay ku raaxaystaan. Kuwa kalena mafaatiixdii baa ka maqan, guryahay hor warwareegayaan. Waxaan ka wadaa markaa Englishka iyo combyuutarku waa the most important two subject weeye, waa labada maado ee maanta ugu muhiimsan. Waalidiintu waa inay taa ogaadaan. Arday kastoo halkaa ka baxay waxay ka mid yihiin ardayda jaamacadda ugu cadcad. Ama jaamacadaha aan wax ka dhigo, afar jaamacadood baan wax ka dhigaa, ardayda ugu cadcad een arko waxaa ka mid ah ardayda ka soo baxday macadka.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadda hadalla qiimo leh ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay Waaberi College iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardaydaasi.
And of course, today is a very special day to me, to my classmates, to my dear teachers, and of course, all to the students that have been graduated to this institute. And today I'm going to tell you that how important really English is. As you know, English is an international language. And in these modern years, English is one of the most important things that the students need to have to continue their daily life. As we know that always the people that have the special English language, they are one of the highest people in here. And I am going to tell you that. And of course, then I will get it to my dear teachers that gave me this opportunity by studying here in this beautiful day.
I'm right here in front of you to say something about the importance of English. At the beginning of my speaking, if I separate the wheat from the chaff, my idea towards this topic, I am very glad to start this topic about the importance of English. Also, I can say it is a wonderful topic, so there are many advantages. English, the chief and official language of Britain, US, Australia, and numbers of other countries. More than 300 million people speaking as their first language, and other millions in all parts of the world learn it is as foreign language for communicating people with other nations. It is official language that is used between airline pilots and their air traffic controllers, and it is there in all countries and shipping. So it is the main language of international business, science, medicine, and computing. On the other hand, English is spoken by hundreds of millions of people around the globe.
Waalidiinta sharafta leh, waxaad arkaysaa maanta qalinjabiyaasha ubaxa inoo jogaay waa mustaqbalkii ummaddan maanta jiilka soo socda ee waddankan ee hoggaanka u qaban lahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday hoggaan siyaasadeed tahay, hadday tu bulsho tahay, hadday tu dhaqaalo tahay weeyaan. Waa la soo dadaasheen. Horta hambal iyo hambalyaan leeyahay. Haddaanad garab qabanin oo muxuu soo taakulayn oo lacagta ka bixinin, ee mataqaanaa halkaa ma soo gaadheen. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda markuu hadlay wuxuu: "Rabbana hab lana min aswaajina wa durriyaatana qurrata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Bilahi subxana wa tacaala waxa lagu farxo waxa ugu qiimo badan awlaaddaadii oo Ilaahay baaraka ka dhigo, Ilaahay muxuu ku hagaajiyo. Ilaahay subxana wa taala waxaan oran lahaa, hadalka gaabi dheeran maaye, inaad awlaadda ka warhaysaan oo waxbarashada diinta iyo akhlaaqda Islaamka aad ku dhistaan.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland oo u hambaliyeeyey dhammaan ardaydii ka qalinjabisay Waaberi College.
Waxaynu u fadhinaa inaynu kala qayb galno ardaydani dhammaysatay marxalad ka mid ah marxaladaha waxbarashada ama qayb ka mid ah waxbarashadoodii aasaasiga ahayd. Waxaan leenahay congratulation, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambaliyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa intaa aad barateen iyo inta dambeed baran doontiin ba Ilahay idinku anfaco, insha Allahu tacaala. La sheego Waana shaqo adag shaqada macalinimadu. Waxaa dhici karta qof kasta ay fieldka uu ka shaqeeyo, ka ustaadkii wuxuu ka odhanayaa taydaa ugu adag, ka nijaarkina wuxuu ka odhanayaa taydaa ugu adag. Laakiin markii waxaasoo dhan laysu geeyey, qof bini aadana, qof dhisaya, waxbaraya, maskaxdiisii toosinaya, aqoontiisii toosinaya, aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Marka macallimiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay intaa iyo inka badanna waa laydinka fadhiyaa, hana ka caajisina. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu idinka abaalmarin doonaa. Marka macallimiintu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo maamulkooduba. Ardaydana mid baan odhanayaa qalin jabinaysa, kolley marxalad uunbaa hadda aad soo afmeeraysaan, maraaxil kaloo fara badan ama stages kale ay idiin hadhay.
Markaan u yimaado luqadda aad hadda aad halkan ka barateen, waxaa la yidhahdaa international language weeyaan. Waa very important inaad international language-ka aad barataan. Gobolka Awdalna ama gobolkeennana waxaa lagu tiriyaa waa education industry, waa gobol waxbarashada moogtay muhiim ka tahay. Waddanka Ireland la yidhaha baa la England iyo wuxuu kaga badiyey Waleska iyo jaamacado badan buu sameeyey, educationka ayay aad kor ugu qaadeen. Waxaa kaloo u hambalyaynayaa macallimiinta da'da yar leh ee halkan soo gaadhsiisay mataqaanaa baalka Waaberi. Intii aan fadhiyey halkana collegeka Waaberi aad baan uga fikiray. Waxaanad moodaa inaad aad iyo aad waxbarashada ugu faarasaan, aadna waan inigu dhiirigelinayaa, waanan jecelahay inuu mataqaanaa soo promote garoobo.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadallo ka jeediyey maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta farxadii ah anigoo u joogay institute-ka markii la aasaasayey iyo maanta halka uu marayo, farxad bay tahay runtii. Kuwa dadaalkaa geynayna waan u mahadnaqayaa. Ardayda intaa ku jirtay ee soo qalinjebinaysa maanta ee ku soo biiraysa bulshadeeda si ay qaybtooda u qaataan ee 150-ka wiilal iyo gabdhaba isugu jirana, waxaan leeyahay Ilaahay aqoonta ha idinku anfaco. Waalidiinta iyo macallimiinta idin garab taagnidna waxaan leeyahay abaalkoodii celiya, iyagana ajir iyo xasanada Allah ka siiyo. Akhlaaqad wanaagsan iyo aadaab bay idinku soo barbaariyeen. Intaasoo dhan kumaydaan hakateen inaad wax barataan. Qaar baa tahriibay, waa kuwa dariiqu ka khaldamay. Ilaahay kuwa iyagana soo toosiyo. Kuwa maanta aqoontooda aynu ku faanayna farxaddaasi naga muuqato ee aynu filayno iyaguna stageka la soo gaadhsiiyey in lamida inay soo gaadhsiiyaan, waxaan leenahay Ilaahay u fududeeyo. Waa arrin wanaagsan runtii dadka in lagu jiheeyo aqoonta iyo faa'iidada si jiilba jiil u bedelo, waa waxa aynu u joogno maanta.
Runtii waxaa noo sharafa inaan maanta ka soo qayb galo qalinjibintan institutionkan Waaberi. Waa noo farxad, waan soo dhoweynaynaa, waana u hambalyaynayaa, waana u ducaynaynaa insha Allahu biillaahi kariim Ilaahay inuu tubta tooso tuso oo kuwii dalka iyo naftooda iyo dadkooda iyo waalidkoodaba anfaca Ilaahay inuu ka yeelana Ilahay waan ugu ducaynaynaa. Kuwii dalkooda aamina ee u shaqeeya ee iyana shaqaysta Ilaahay inuu ka yeelana waanu ugu ducaynaynaa insha Allahu billahi kariim. Ilaahay diinta inuu ku toosiyona waanu ku ducaynaynaa. Intaa marka laga yimaado, halka waad ogtihiin markii hore, berigii hore waxaa jiri jirtay dee garabeeshi wax la yidhaahdo, waxa lagu kaxayn jiray dadka shaqaalaha ah, hadba dee ciddii u dhow baa kaxayn jirtay amba ka soo qori jirtay wasaaradaha. Iminka waxaa dowladda cusub ee uu hogaaminayo mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi u bilaabay in gobol walba laga qaado imtixaan wixii shaqaalaha ay soo baxaan. Waxaan idiin sheegayaa qof waliba maanta inuu la shiir tegayo amba wax ku helayo wixii uu bartay ee aan qof kale la dhaafinaynin.
Ugu dambeyn, maamulka Waaberi College ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda maanta ka qalinjabisay Waaberi College. Cabdicasiis Jaamaciga, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.